Darsiga koowaad ee suuradda Maa'ida aynu ka baranaynaa waxa weeye ballanta keliyan sina looga bixi karin ee qofka aadamaha ee mu'minka ee ahlul iimaanka inuu ilaaliyo la doonaya waa ta Ilaahay aynu la galnay. 34 sannadood bay ummaddani ictiraaf sugaysa. Kay heshana wuxuu noqday 100 sano bakti ku afur. Kay heshayna waxa uu noqday 100 sano bakti ku afur. Waxaan ka jecelnahay ma jirto haddaanu nahay dhallinyaradii dhulkan ku dhalatay ee ku kacaantay ee wax ku baratay ee welibana bannaanka waddanka uga baxday ee aragtay qiimaha ay leedahay dowladnimadu iyo sida loo ixtiraamo cidda calankeedu qiimo leeyahay soo aragtay. Waxaanu ka jecelnay in la ictiraafaa ma jirto dalkeena. Falalka foosha xun leh ee diinteenna waxyeelaynaya, ee dadnimadeena wax u dhimaya, ee qiimaheena hoos dhigaya, ee ka tan badan dabaaldeg ee diin la'aan keensanayso, oo ah hadallada aan loo meeldayeyn, dhaqannada aan loo meeldayeyn, isku dhajin iyo soo dhaweysashada niman yaroo dhalinyaro ohoo qiimo ay adduunyada ka leeyihiin ba jirana suxufiyiina, sababtoo ah dalkoodii iyo dowladdoodaba ictiraaftay aawadeed diin la'aan ay ka dhalanayso. Taariikhda dhalan rogga ah ee guryo dumay nin gaala intaas saga dhaadhicisa aad leedahay halkan uu awowgaa ku cibaadaysan jiray iyo halkan ay idiin ahaan jirtay xaruntiinii, waxaasi dalkeennana waxba tari maayaan, dadnimadeennana waxba qiimo u yeeli maayaan, bal dullinimo iyo diinlaan baa laga dhexlaa. Way tartameen culummadii, xarakaadkiina way tartameen. Qolo walba dowladda yaan lagaaga badin intay lahayd, qolo aad loogu yaro badiyey, waxaad yaro tihiin mucaarad iyo Somalilaannimadaad ka soo horjeedaan oo ictisaam la ohan jiray. Safka horeyba iyagu soo fadhiisteen, waxay idhahdeen wax walbaanu ku raacsanna, laakiin kelmad xaqa inay raaciyaan iyo fariin kooban oo dhallinyarada iyo gafafkiiya kamaan dhex dhegaysanin haddayna dhegteedu qaldanayn. Qoladaa Muqdisho joogta iyo qolaa meelaha kale joogaba tiina ka roonaadoo ka adkaada, tan waxba idinkama gelin. Yayna keensanin ictiraaf yahuudeed inaynu diin la'aan u banbaxno. Yayna keensanin inaynu ku dhawaaqno ereyo aan meel ay ka soo noqonaysaa jirin, bal gaalnimo keensanayo diintaada kaa kaxayn. Yayna keensanin inaynu calan yahuud oo adduunka ka gaalka xataa neceb yahay aynu waxaan ku soo labisano. Yayna keensanin shalay iyo maanta iyo welibana beri mid dhiigga muslimiinta daadinaya oo bannaystay oo dhaalima oo adduunka iska dhaaf muslima gaalku og yahay inaynu jacayl u muujinno. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta oo daba socota silsilad aynu jimcihii dhowaa bilownay, si gaarana xilligan adag waajibaad badani ay keensanayaan inaynu wax badan isxasuusino, ayaa mawduuceeda maanta waxaan si gaara ugu dul istaagaynaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee maalmahan u dambeeyey ka taagnaa waddankan aynu ku nool nahay Somaliland, inagoo uga hadlayna qaab lexe jeclo, ixtiraam, adaab iyo akhlaaqada ay ku jirto, caddaynayna laakiin xaqa hadduu xitaa kaleedhyahay. Walaalayaal, mawduuciina maanta sida mawduucii hore waxaan martiyaynaa suurad ka mida suwarka Qur'aanka si aynu duruus fara badan ugala soo baxno. Waa suuradda Suuratulmaa'ida. Waxaynuna ka soo qaadanaynaa dhowr iyo toban dersi ama cashir oo u baahan dul istaag, dhugasho, u fiirsasho iyo dhaqangelin. Intaynaan bilaaban, baquulo bacdulculamaa ay u nisbeeyaan.